Asalaamu calaykum. Muuqaalkan uu kulul yahay, wixii maskaxdayda ku jiro ayaan sheegi oo ku saabsan siyaasiyiinta iyo waxa nagala raba haddaan dhallinyaranahay in aan samayno iyo shuyuukhda sirdoonka ayaan ka hadlaynaa. Haddaadan uga baranin muuqaal noocaan ah kanaalka, ha daawanin. Kelmad qalbigayga ku jirto ayaan hal mar sheegi, kadibna halkaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalka noocaan oo kale ah. Maxay qasab u tahay in aadan weliga ku kalsoonaanin siyaasiyiinta iyo qof walba oo siyaasadda galo, noocu doona ha ahaado, sheikh, dictoor, saaxiibka kuugu dhow? Hadduu siyaasadda galo, ka carar, haraggaada la baxso, ugu yaraan inta una ku geynin suuqa kala iibsiga bani'aadamka. Zamankan aan nool nahay, sida dumarka mid ka mid ah ay saygeeda suuqa u geysay, arrinku uu ka sii daran yahay in aad ku kalsoonaato waxna ka dhegaysato shuyuukhda sirdoonka. Magacyadooda ayaan sheegana, xitaa muuqaalkan waan ugu talagalay, sida Caa'id Alqarni oo kale iyo inta la midka ah. Tusaale ahaan, afkii uu shalay ku ammaanayay Erdogan ayuu maanta ku caayayaa. Halkan Erdogan ayaana noqosaynin, Caa'id Alqarni ayaana noqosaynin, Ilhaan ayaana noqosaynin, cid noqosaysa ma lahan.
الأتراك قام ابنهم البار والشجاع والبطل والرمز والنجم رجب طيب أردوغان أمام العالم وأخزى بيريز وكسحه وأهانه رجب طيب أردوغان أمام العالم، سجل يقول ما أبغى الاجتماع، انفض عشان المصالح ما ترجع ولا العلاقات لا ترجع وتحترق. رجب طيب أردوغان له قصيدة، ترى كان هو محافظ.
الخلافة المزعومة العثمانية قلتم هو احتلال أصلا للعالم الإسلامي، احتل السعودية بلد الحرمين، وهنا مراجع تبين ماذا فعلوا، مكتوبة وموجودة.
Tobaneeyo sano ayuu dadka barayay, tusaale ahaan Caa'id Alqarni, in dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ahayd dowlad muslim ah, khilaafo ah oo muslimiinta soo martay. Laakiin subxaan Allah, hal mar ayuu ogaaday, isbuucan ayuu ogaaday in ay ahayd dowlad daalim ah, dowlad xun, kadib khilaafka Sacuudiga ee Turkiga.
الخلافة المزعومة العثمانية قلتم هو احتلال أصلا للعالم الإسلامي، احتل السعودية بلد الحرمين، وهنا مراجع تبين ماذا فعلوا، مكتوبة وموجودة.
Markaan leenahay waa qasab in aadan wax ka dhegaysanin shuyuukhda salaadiinta, waa arrinkan oo kale. Kuma socdaan nas sharci ah iyo mabda islaami oo sugan. Waxay ku socdaan ninkan talada hayo hadba dhinaca uu u socdo. Wixii ay shalay fatwoonayeen, hadduu ninka siyaasiga maanta dhah maya, waxa lid ku ah ayay fatwoon. Waxaa jira erey culuumta siyaasiga lagu magacaabo: siyaasaddu waxay ku dhisan tahay niyad xumo iyo shaki. Siyaasigu waa inuu ka shakiyaa dadka oo dhan, mala xunna ka fishaa. Qodobkan waa mid ka mid ah arkaanta ay ku taagan tahay siyaasadda. Haddaad tahay siyaasi, waa inaad dadka ka shakisaa, sharna ka filataa. Si aad siyaasi saxa u noqoto, waa inaad dhammaan ka shakidaa dadka, sharna ka filataa. Qofka qofka kuugu dhow waa inaad shar ka filataa. Keliya qof siyaasi ah ayaa aabbihii dilo, aabbihii xiro, walaalkii dilo, ina adeerkii dilo. Ragga siyaasadda cid kale ma samayso, xaalado dhif ah markii laga soo tago. Laakiin siyaasiyiinta way dhacdaa, wayna dhacday taariikhda fog ee bani aadamka in boqolaal mar ay dhacday arrinkan oo kale, nin aabbihii dilay, nin walaalkii dilay, siyaasaddaas, kursigaas. Kanaalkan laba mar ayaan uga hadalnay Ilhaan Cumar, dad aad u badan ayaana daawaday. Ilaa xad waxaan u aragnay gabar waddo adag jeexatay, waxyaabo badanna xaqiijisay. Dad badanna ay u arkeen gabar islaamnimadeeda ku faanto, tusaalena u ah gabdhaha kale, ugu yaraan kuwa siyaasadda ku jiro carabtaas kale xitaa inay u arkeen qof xijaabkeeda iyo asturnaanteeda weli aanan ka tegin. Ilaa haddana waxaan rajeynaya in aynu wax isbedelin. Dabcan qadiyadan cusub ee hadda maalmahan cid walba inta badan waad la socotaan, in waxaan rajaynaynaa ayna waxba isbedelin. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isleedahoo kale waa arrin shakhsi eh, maxaad uga hadlaysaa? Dabcan arrinkan oo kale maan arrin shakhsi ah. Ilhaan Cumar ma aha qof caadi ah, malaayiin qof ayaa la socoto, ayadaana faafisay. Cid kasta oo warbaahin ana waxay xaq u leedahay inay ka hadasho, xaq u leedahay inay ka hadasho. Haddaan dib u yaro laabano, laakiin qofku markuu isu dhiibo caannimada iyo raadinta damac kale, wuxuu ku dhacaa inta badan boholo keeni karo inuu soo afjarmo. Raadinta dhaan dabangaale, cayrinta wax aanan la aqoonin, wax aanan la gaaraynin, waxaa laga dhaxlaa natiijooyin aanan wanaagsanayn. Inta badan haddaad akhriso shakhsiyaadka loogu necab yahay dhinaca siyaasadda, waxaad arkaysaa bilowgoodii hore inaad loo jeclaa, laakiin shahwada jagada iyo damaca aanan dhammaanaynin ee kursiga uu meel aanan la filaynin ka tuuro qofkaas.
Haddaan usoo laabanno shuyuukhda ka dawarsado albaabka salaadiinta, markaan leenahay shuyuukhda sirdoonka, ma ahan arrin been abuurasho ah. Waxaa dhacdo rag majaalista ay duruusta ku bixinayaan fadhiyo inay sirdoonka CID da u gudbiyaan. Sidaas ayaa loogu magacaabaa shuyuukhda sirdoonka. Waxaad arkaysaa in ay yihiin kuwa ugu beenta badan khalqiga Ilaahay, diintooduna tahay hadba meesha uu u wado ninka siyaasadda hay. Sidaan soo sheegnay, nimankan marka la fiiriyo ma jiraan waxa la yidhahda xalaal iyo xaaraan. Islaamka waxaa jira waxaan waa xalaal, waxaana waa xaaraan, laakiin ayaga waxaas ma yaqaanaan. Xalaasha iyo xaaraanta waa hadba sida uu u arko ninkan talada hayo. Hadduu dhaa waxaan waa xaaraan, waxay leeyihiin waa xaaraan. Hadduu dhaa waxaan waa xalaal, waa xalaal. Waxaa 100% hubaal ah in ay ku siin doonaan diin sumaysan, diin la barxay, diin aanan jirin oo ayagu sameeyeen, Ilaahay uuna soo dejinin. Waxaa la yidhi zamanka ribada, haddii uu jiro zaman ribadu ay faaftay, caalimkii ama sheikhii ka hadlaa zino ka hadlaa inuu gafay, wax aanan loo joogan ayuu ka hadlay. Ummadda islaamka maanta dulmi iyo fasaad ayay ka cabanaysaa, oo waad aragteen sanad walba markii lasoo saaro liiska wadamada ugu musuq maasuqa badan, 10-ka ugu horey waa muslimiin. Waxa heerkaasna gaarsiiyeyna waa nimankan talada hayo. Laakiin shuyuukhda salaadiinta islaamnimadaba waxay ku soo koobeen adeecidda xaakimkan, in Ilaahay wax kaleba uuna soo dejininoo diin ah, keliya islaamkuba inuu yahay in la adeeca ninkan. Tusaale, Cali Jumca Masar, muftiga Siisi, in uu ku baaqo waqti caalamka oo dhan TV-yada ka daawanayo laynta malaayiin qof, keliya inay Ikhwaanulmuslimiin yihiin, in ay diidan yihiin dictator afgembi ku qabsaday dalka. Wuxuu leeyahay:
اضرب في المليان، طوبى لمن قتلهم وقتلوا. يجب أن نطهر مدينتنا ومصرنا من هذه الأوباش.
اضربهم في المليان, yacni dhammaantood eber ka dhig, laa dumarkooda, caruurtooda, dhammaantood halaa ka tegin. دول ناس نتنة ريحتهم وحشة ayuu leeyahay, waa dad uraya ee laa. Sidoo kale mid ka mida shuyuukhda salaadiinta wuxuu leeyahay xaakimku wuxuu xaq u leeyahay in uu saddex meeloodoo meel dadka dilo, isagoo leh sharciga ayaa u fasaxay.
الولي هو الصح، ولو رأى الولي أن يقتل ثلث الشعب من أجل أن يسلم الثلث الآخر لأذن له الشارع الإسلامي.
Haddii tusaale ahaan dal ay ku nool yihiin 90 milyan oo qof, inuu xaakimku xaq u leeyahay dilka 30 milyan, isagoo meel marinayo ujeedooyinkiisa. Wuxuuna leeyahay, saan sheegnay, sharciga ayaa u fasaxay. Waa sharci uu asagu sameeyey, ma ahan kan Ilaahay soo dejiyey. Ee qodobka ugu muhiimsan yahay in nafta la ilaaliyo iyo maalka dhinaca bini aadamka. Sidoo kale mid ka mid a shuyuukhda salaadiinta wuxuu leeyahay hadduu maalin walba 30 daqiiqo si live ah TV-ga looga baahiyo xaakimka asagoo zinaysanayo 30 daqiiqo maalin walba, waa in la adeecaa.
تخيل أن للحاكم سواء كان ملكا أو رئيس دولة إلى آخره له نصف ساعة في التلفزيون يخرج على الهواء مباشرة يزني ويشرب الخمر، شو موقفنا منه؟ على الهواء مباشرة يزني ويشرب الخمر.
Hadalkaas masjidka ayuu ku dhex leeyahay, masjidku ku jira markuu hadalkaas leeyahay. Tusaalooyin xitaa yani gaalada ay ka xishoodaan afxumo marmar ayaad isweydiisa dadkan maxay ahaayeen raggaas. Yani madhab ma lahan, ma dhahayna kan waa suufi, kanna waa salafi. Waxay isugu jiraan suufi sida Cali Jumcaha Masar oo kale, salafiyiinta sida kuwa Sacuudiga. Laakiin shuyuukhda suldaanku mabda' ma lahan, madhabna ma lahan. Keliya waxay aaminsan yihiin ninkan xaakimka ah in la weyneeyo, la qadariyo. Wax kale ma yaqaanaan, diin kale ma lahan. Dhammaan ama inta badan waxa caalamka daaquud soo maray bilowgoodii hore waxay ahaayeen rag howlo waaweyn qabtay, la jeclaa, laakiin isu beddelay markii dambe digtaatooriyiin dadka ruugo bahalla micya leh. Dhallinyarada waxaa fiican in ay noqdaan dad xor ah, aanan wakhtigooda ku luminin taageeridda siyaasi mabdi'iisu yahay been sheeg. Mar walba oo aad xor tahay oo aadan cidna u sacbatumaynin, waxaad haysataa fursad in aad ilaashato karaamadaada iyo qiimahaada, in aad fariintaada gudbin karto. Sidaas darteed annaga ogaansha, alxamdulilaah, waxaas ma naqaan, cidna uma sacbatunno. Waxaan mar walba ku dadaala inaan nahay dad xor ah. Walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku dhacay qalad aanan loo baahnayn, jug weynna u geystay geedi socodka fariintii uu gudbinayay. Macrifo toos ah nooma dhaxaysa, laakiin dhowr jeer ayaan baraha bulshada ku wada xiriirnay. Markii Farmaajo la dooranayay, aad ayaan uga xumaaday in uu taageero.
Waana qiyaasayay in arrinkan dhib u geysan doono dhinaca misdaaqiyadiisa intaan wax kale la gaarin. Halkan ulama jeedo in Farmaajo qof xun yahay ama qof wanaagsan yahay, maya, mawduuciga kaas ma ahan. Halkan ogama hadlayno Farmaajo wuxuu yahay, ee waa in ay wanaagsan tahay in uu qof fariin gudbinayo uu yahay mid xor ah, dhinacna aan u sacbatumin, dhinacna aanan taageerin. Qalad aan filayo inuu darsi u noqon doono Cabdilmalik Coldoon. Siyaasaddana waxay tahay dabcan waa ognahay, middaas xaq uma siinaysa in la xiro oo xorriyaddiisa laga qaado. Qadiyadan ka horna dabcan dhowr jeer ayaa la xiray. Waxaan u rajaynaynaa mar walba xorriyad inuu ku noolaado. Teeda kale, insaanka, qofka bani aadamka, maadaama uu qofkan uuna qori wadanin, midi wadanin, dagaalamaynin, qalinkiisaas iyo afkiisaas uu haysto, runtii ma astaahila in la xiro, ma astaahila in la xiro. Qofkan afka ayuu ka hadlayaa, wax kale ma haysto, cid buuna dilaynin, cid buuna u goodinaynin, afkiisaas ayuu ka hadlayaa. Afka hadalkaas waan diidi karnaa, kuguma raacsanin, laakiin runtii in la xiro qof bini aadama, in kelmad uu yiri loo xiro, maahan arrin wanaagsan. Wax waddamadeenna muslimiinta dhulka geliyeyna waa arrinkaas, in qof bini aadama loo xiro wuu hadlay, hebel ayuu lid ku yahay, siyaasi hebel ayuu caayay, siyaasi hebel ayuu wax ka sheegay. Mowduucan ayaan jeclaystay maanta in aan intaas qalbigayga ka soo gooyo. Waxaan dhallinyarada mar walba u rajeynaya inay noqdaan rag xor ah, dad aanan saan soo sheegnay waqtigooda iyo karaamadooda iyo qiimahooda ka bani aadam ahaan, dad xor oo Ilaahay abuuray, aanan ku luminin taageeridda ama u sacabatunka raggaas. Mawduucina maanta tan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.